Xasan iyo kooxda Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, adeer, candhuuf kulul baa dib u liqaysaa, dib candhuuf kulul baa dib u liqaysaa. Alxaqiiq, alxaqiiq maaha xero meesha loola jeeda rug goroyo ma aha Galmudug. Rug goroyo ilmaha ay dhigato oo maalin walba mar harabcad soo weeraro, mar waraaba soo weeraro, ama dhurwaa saa u taqaanaanba, mar shabeel soo weeraro ma aha Galmudug. Waa libaax, libaax dhashi baa taalla oo kun goroyo ma taalla Galmudug, oo kun goroyo ma taal Galmudug. Anaa hadda kuu sheegiye, dhal libaax baa taalla. Dhal libaaxna harabcadka iyo waraabuhu ma hunguriyeeyaan. Masaakiin yahay, masaakiintu dhashayo ilbayda. Doorashada dadka aad leedihi waa la qabanayaa oo hadda uu ka sheekaynayo leeyahay waa qof iyo cod Garguurte. Adeer, doorashadu ma aha mid adugu gacan ku rimayso, aad gacan ku samaysa, adugu aad samaysatay ma aha. Dadka Soomaaliyeed kursigana waa kaaga dhammaatay. Waxaa kuu haray 5 beri baa ku hadhay. Dadku lix lix bay leeyihiin, laakiin 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya ma lihin. Habeenka 15-ka la gaaro 6 saac baad ku leedahay. 5 beri iyo 6 saac baa ku hadhay. 5 habeen iyo 6 saac baa ku hadhay. Waxaa soo haray Qoorqoor iyo Galmudug. Galmudug waa israacday, si toosa ba isku raacday Galmudug xilligaan haatan ah. Sida la ii xaqiijiyey, beelaha Galmudug 90% waxay diyaariyeen ciidamo aan ahayn kuwa duwaangalsan ee Galmudug iska leedahay. Waxaa lagu garab istaagayaa masiirka Galmudug baa lagu garab istaagayaa. Waxaa lagu garab istaagayaa Qoorqoor. Sababta loogu garab istaagayana waa inii sheegaya. Markaa idin leeyahay Galmudug dhal libaax baa taale, dhal gorayo ma taallo, inaa inii faahfaahiyaan rabaa inayna af Soomaaliga si fiican inaanu aqoon baa jirta sarbeebtiisa, laakiin anugu maba sarbeeba waxba, runtan caddeeya. Ee Galmudug dadka degan, beelaha degan, 80% nidaamkii hore ee 2012-kii lagu heshiiyo dastuurka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed u dhammayd, adduweynuhu goobjoog ka ahaa, heshiiskaas bay ku dhaqmaan. Heshiis gacan ku rimisoo Xamar laga sameeyey, dad reer Galmudug u hanqaltaaga ama dad lagu maamuli karo ama dad masiirkooda lagu dili kara ma aha. Markaa idin leeyahay dhal libaax baa taalla, dhal goraya ma taallo, taasay aaminsan yihiin. Sidaa darteed inay xilligan haatan ah ay is abaabulaan, ka hor tagaan, haddaysan ka horteginna ay ogsoon yihiin waxa ka imaanaya, cawaaqib xumada ay dhaxli doonto ama ay dhali doonto. Waxaa keenaya waxay arkeen saddex siyaabood bay arkeen reer Galmudug. Lambar 1, heshiis ummadda Soomaaliyeed waxa ay ku tahay oo lagu takrifalo, lagu tuntay. Lambar 2, shacabkii Muqdisho deganaa oo dhibaato lagu samaynayo. Lambar 3, cadow shisheeye ah oo dalkanagii la keenay oo la leeyahay khayraadkii kale isaga gurto fii sabiilillaahi. Ma dalkanagaa fii sabiilillaahi gala oo masiirka ummaddaana fii sabiilillaahi gala? Intaa markay arkeen waxay go'aansadeen meesha dalka laga badbaadinayo inay noqoto Galmudug. Waa lays ogaa in laysku soo maqan yahay oo Xasan Garguurta nin xishooda ma aha oo ninkaa naqaano. Sidaa darteed, maadaama Xasan uusan xishoonayn, Galmudugna uu soo faragelin doono, beeluhu marka Soomaaliyeedee degan Galmudug waxay ogsoon yihiin masiibadaas Xamar ka jirta oo shacabka lagu samaynayo. Intii Xamar lasoo dhammeeyo in Galmudugna la soo aado oo sidii oo kale lagu sameeyo inaysan dhicin, ay noqdaan ayagu kuwa badbaadiyey inta hartay. Waana saddexda sifo waa inii sheegay: dastuur lagu xadgudbay, dalkanagii oo khayraadkiisii iyo sharaftiisii, karaamadiisii la amaahiyey dad shisheeye ah, dowladda shisheeye. Haddaba waa aragteen Turki waxa uu samaynayo.
Waxa uu ku wado dalkeenna 100% oo xaaraan. Waxaan heshiis kula nahay maaha, waxaan raalli ka nahay maaha. Cid kastoo samayso shisheeyaan saas weeye, waa kadalik. Saa darteed waxay garwaaqsadeen, maadaama wakhtigiina hadda ka dhammaaday kooxdan Xasan Garguurte, ifsaadka iyo dhibaatadaas inay ka hortagaan oo hadda meesha koowaad ee laga badbaadiyay ay Galmudug noqoto. Saasa horta Galmudug isku raacday, beelaheedu, shacabkeedu, ciidankeedu, dadkeedu 100% waxay taageersan yihiin nidaamkii ee dastuurkaa u yaalla. 100% waxay taageersan yihiin xadgudubka lagu samaynayo inaan la soo dhoweyn. 100% waxay taageersan yihiin hadda dhibaatada la rabo in Galmudug laga dhex sameeyo in layska difaaco oo Qoorqoor hadduusan asagu isdhiibin, hadduusan asagu isdhiibin oo ama Hawiye ahaan isku dhiibin ama dadnimo xumo ahaan isku dhiibin, shacabka Galmudug waa ku taageersan yihiin Qoorqoor, waa ku garab istaagaya. Adkayso, diyaar garow, xaniyahaaga muuji. Ukun gorayo ma taale, ukun libaax baa taalla Galmudug. Ha ka dhigin ukun gorayo adugu. Haddeer anugu sooma taagni. Anugu marka hore Qoorqoor waa ka soo horjeeday, laakiin waxaa isu kaaya xirtay hadda oo iskaaya raacsiisay. Ilaa runta Ilaahay baa nagu jecele. Waxaan diidanahay nidaamkan guracan ee kaligitalisnimada oo wakhtigu intuu ka dhammaaday ummadda Soomaaliya raba in laisku rogo, lana rogo. Dalkaana Soomaaliya iskale, cid kale male Ilaahay ka sokow. Dadka Soomaaliyeedna waxaysan heshiis ku ahayn, isku wadan, dhibaatay horseedaa, ifsaad iyo kala tag iyo kala fogaanshay horseedaa, dhimasho iyo dhaawac iyo barakac bay horseedaa. Intaas Qoorqoorow maanta shacabkaas waa ku taageersan yihiin, waa ku dabagaleen. Masiirka shacabka waa raadiyey. 100% Qoorqoor baan garab taagannahay. Waa raadiyey, been ma idin sheegayo. 100% Qoorqoor baan garab taagannahay. Ha isdhiibin, ukun goraya ha ka dhigin Galmudug. Ukun gorayo meelay taallo qof walba bahal kasta biisaddaa xitaa hawaysanaysa, iska daa dabangaalla baa hawaysanaya inuu jabiyo dhuuqo. Ukun libaax baa taalla, ukun libaax baa taalla, ukun libaax ukun goraya ha ka dhig, ukun libaax ukun goraya ha ka dhig. Qorqorow joog, adkayso, difaaca shacabkaaga u yeero, dadkaaga dhexgal, ciidamo diyaariya dheh, waa lagu garab istaagaya. Waxaan waa la buufinaya. Ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeedna way isbedelayaan, sidaad moodid ma aha. Kharaarkaa la rabaa inuu gaara, laakiin haddaan kharaarkiiba la gaaraynba, dee ciidanku dee waa amar bay qaadanayaan. Laakiin markaa arkaa ciidanku kharaar in la gaaro, baashu waa kala wareeg bay dhacaysa. Waktina hadda saaka ma jiro. Xasan isku sii adkeeyo. Waktigu wax ku boobo waa dhammaatay, waktigu wax ku diri jiray waa dhammaatay, waktigu wax ku caburin jiray waa dhammaatay. War dadku ha kacaan, war dadku ha diyaar garoobaan, xaniyahoodana ha muujiyaan inta.